Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyna igu dhacay. Koley waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankeyga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa MK Ultra lahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Sawirka meesha saaran aan rabaa inaan labada sawir meesha hal iyo labaan ka dhaho. Waa hal qof. Wiilkan waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahaa, sorry, Xuseen LG. Wuxuu ahaa macalin gymka dadka bara, okay, iyo cuntooyinka iyo adig macalin oo ahaa, macalin oo coachna wuu ahaa, okay, coach plus macalin plus training online, dadka si free ah, qof walba jirkiisa rabo inuu qurxisto oo dhisto, asagana yani talooyin uu sii jiray, cuntada cuni lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa, lifestyleka noloshaasa ku bedeli lahayd, okay. Haddaba maxaa ku dhacay Xuseen LG? Xuseen LG Holland uu ku noolaay. Qolyo waxaa daba dhigtay kuwan oo waxay uga shakiyeen oo malaynaya qolyahan oo waa taqaani, waa dareemi kartiin, gafuur duubta iyo waxaas. Kolley waxbaa looga shakiyey, waa la qabtay. Waxaa lagu xiray qalab la dhaho MK Ultra oo qofkii jirkiisa la gelinayo, dadka dambiyada waaweyn galay oo lagula soconayo meel walba ay tagaan, sida CID da isticmaali jirtay ee Maraykanka. Qofkay ka shakiyaan oo inuu ku jiro qolyahaas oo argagixisada iyo qolyahaas ayaga ay necab yihiin iyo qolyahaas ay mar walba ay ku tilmaamaan maaragtay argagixisada, ayay geliyaan jirkiisa. Holland wuu kasoo tagay, qoli wixii lagu xiraaday calaa xaal. Holland wuu ka tagay, Muqdisho jooga, Axmar Weyne, gaar ahaan masaajidka Marwaas agtiisa. Dowladdu fariin u diray xalay uu muuqaal qiiro leh uu soo duubay. Wiilkii uu isbedelay, aan garan waayaba hadalkiisa bes aan fahmay. Sawirada waa ujeedin, kaas before iyo after waaye. Wuxuu yidhi dowladdu baa ku dirayaa si waxaana looga hortago, maadaama qalab la geliyey jirkiisa iyo maskaxdiisa, wax walba iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo siduu u fikirayo, wax oo dhan lala socdo oo la maamulayo, maadaama jirkiisa uu ku jiro qalabkaas elektroniga birta ah. Wuxuu yidhi waxa aad ii dhibaya dhawaaqa baabuurta iyo mootooyinka iyo waxaa maqloo dhanba, inaan dhintaama ka baqa, uu yidhi, anigoo dhanba halisaan ku jira. Marka dowladda waxaan rajaynayaa inay iga caawiso. Marka loo kaco wiilkan, qof walba codkiisa meel dheer uu gaarayo, hala caawiyo. Isbedelka dee sadar muuqo su-aal ka dhan wejigiisaab ka dareemi kartaabo, intaan wax kale la gaarin. Qof wax la geliyo, la dulmiyo, la xirxiray, waa dareemi kartaa. Sababta la ii daba kacin ilaa hadda ma ogi, la imana sheegin, uu yidhi. Mar maruu dadka wacdin jiray oo wuxuu yidhi qaala Allahu qaala rasuulullahi, muslimiin baa nahay, waajibna saaran waay wixii diinta aan soo gudbin jiray, buu yidhi. Marka Xuseen waa taqaaniin, marka say wax u jiraan Ilaahay baa og, wax lagu haysto saxana nooma sheegin. Asagana wuxuu yidhi maba ogi, laakiin dhibaatay ugu hayaan, buu yidhi. Oo soo cararay, hadda Muqdisho joogaa. Marka insha Allah waa loo duceeyo, dowladdan waxaan rajeynayaa inay wax ka qaban doonto. Haddaa intaan nala soo gaartayna, videoga like saar, pagekana follow soo dheh.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyna igu dhacay. Koley waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankeyga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa MK Ultra lahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay, Marwaas xaafadda la dhahaayo. Haddaa dhahdid reer Gudmanaya waa lagu geenaa. Marwaasaan kasoo horjeednaa Xuseen Axmed. Haddaa dhahdid Marwaas Cabdilxamiid iiga, waa lagu keenaa. Aniga waxa waaye MK Ultradaas Holanay igu dhacday, nolosheeda dhan waa la khasay. Hadda aniga yacni account yaalkayga way xiran yihiin, password yaalkayga dhan igoo dhan waa la khasi. Facebook adhahin, YouTube-kan waxa waaye waxaas ku faktay furahaas. Jirkayga dhan waxaa lagu xiri geedkan la dhahayo MK Ultra, ama askarta waxay isticmaalaan, askarta oo sireedaana isticmaalaan, sida oo jaasuusmanka, argagixiska, ay qof oo waaweyna loo isticmaala. Laakiin aniga maxaa haleeyey? Aniga dowladda Soomaaliya maxaan ka dhimi karaa? Ama yani qofkan qabiil oo usoo danaaninaya ma leh, qof oo maanta usoo hiilinaya ma leh. Yani taasaa dadkan laigu soo diri. Waa yaabay markaan Holland anigoo nabad, yani sanadka horey igu bilaabatay adi waxaan, laakiin hadda 6 bil, 7 bil extreme waaye. Yani jirkayga aab aa lagu xukumoyaa.
Kaasna MK Ultra dadka caadiga ma fahmi karaan, dadka caadiga ma u wadi, dadka siyaasiyiinta iyo dowladda ku jiraan iyo askarta, dadkaas si fiican ay u yaqaaniin MK Ultra. Maskaxdeeda dhan gadaal ilaa hore, dhegahayga labada dhega gudihiisa dhan waxaa ku jira maar aa ku jira oo la xakumi karo. Yani aabaa lagu xukumaa, skeena lagu sameeyaa, waa la xakumaa. Kaasna waxa waaye sheekadii wax lagu dili waaye madaxweynaha, maxaa la dhahaye, Kennedy, madaxweynaha America, 70-meegii waa la mamnuuci. Laakiin hadda waxa waaye si kale oo askarinimo oo ina hub ahaan loo isticmaala loo yani loo soo celiyey. Laakiin aniga maxaan galabsaday, maxaan galay, taas ii sheega. Yacni maxaa waaye sababta oo aniga dadkaas oo Turkida iyo Soomaalida ilaa Holland oo liigu soo diri inaa aniga macnaata dadkii Hollandeeska inay igu diraan oo dhahaan yani ninkan argagixisaan ka baaroona, ama yani labada video aan sameey miya oon dhahayo qaala Allahu qaala rasuul. Aniga hadda nolosheeda khataray ku jirtaa, geedkan igu xiranna waa og tahay mudana madaxweyne, baarlamaanka Soomaaliyeed waa ogtihiin, geedahan waa laisku waali karaa, lano dhegahaaga iyo dhegeysashaalkaaga dhanaa la xukumooyaa, dareenkaagaa la xukumaa, waxyaalo badanaa lagaa xukumaa. Marka waxa waaye dadkan ani liigu soo diray hadda Xamar weynaan joogaa, wallaahi bilaahi mootooyinka saanay wareegooyaan, waxay igu haayaan hujuum, lana korkeyga dhan waxa waa maasa ka kici meel walba wadnaha.
Listen, friends, this is a heartbreaking story from Galkacyo, Somalia. To be honest.
Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu
Dhigayaa qalbi ayada in ay inta la qabto naagta la toogto, ilmaheedana meel la geeyo oo tarabiil loo sameeyo oo ilmaheeda meel lagu xanaaneeyo lasoo saaray u baahan yihiin. Ilmaha waa fayris, odaga mar horey fayriska ku tallaashay oo waa odagaas guriga ku noolo meydka soconaya ah oo gabadha yartaa iyadoo la dilayo loo dirayo, iyadoo nabrihii ku yaalaan arki waayey oo guriga ku nool. Mas-uuliyaddiisa u qaadi karaa? Cimrigaas ku jiraa, sanad 70aad buu ku jiraa. Seebaa qof loogu agdha? Because waa qof maskixiya loo dilay, asaga laftirkiisaa la dilo oo dhintay, waa hore dhintay. Mideeda kale waxay ku leeyahay ilmaha derbi ka soo qaadnay oo la tuuray baan haysanaa. 80% waxaan aaminsanahay ilmaha qofkii dhalay inay iyadu dishay. Qofkii ilmaha dhalay ha la raadiyo. Ilmaha qofka dhalay ay haystaan waa qof la dilo, qabuuraha ku jira, qabuuraha cirjiifuu ku jiraa qofkii ilmaha dhalay. Naagtan 200 oo qof bay dishay. Yaa aaminaya naagta horarkaayo ilmaha saa u galaysaa? Naxariis qof derbi ka soo qaaday yaa laga dhaadhicinaya? Yaa laga dhaadhicinaya in qof derbi laga soo qaaday? Iyo qofka laga dhaadhicinayo naxariistay wax u soo qaadaysa maytan oo doqowday 14 jirka ku xanaanayso? No, naagtan qofka ilmaha dhalay waa la dilay, ha la raadiyo. Qofkii ilmo ka maqan yihiin iyo hooyo ha soo baxo. Muuqdheer baa soo agdhiga ku soco.
Na horta waa idin salaamay. Aan marka anu saaka horta dadka soo kacato wax fiican kuma soo kicin, laakiin waxaan rabaa kiiskan dadka Gaalkacyo joogaya maxkamadaba inaa kiiska sida kiiskii gabadhii Luul oo kale inaa ilmihii la keeno, guriga wixii ka dhacayay oo dhan. Ilmuhu waa markhaati, ma ogtahay? Wax walba oo meesha ka dhacay way sheegayaan. Kiiska weli waxbaa lug baa u laaban. Waxaan rajeynayaa in gabadha caruurtii wixii oo dhan mataqaanaa maxkamadda mar kale lagu soo celiyo. Sidoo kale yacni daciifada haddaan dhahno daciifadeena hadlaynaa, dumar baan ahay, yacni wax badanaa naga khaldamaya, laakiin sida saxda cadaaladda kiiska caruurta ha lagu soo daro, lagama maarmaan weeye. Anigu ma arkin maxkamad saakay, waxaan arkaya naag dee xataa naagta waa in lagu soo dilaa qolalkii meelihii laga soo saaray, waa in naasaha wax looga dhejiyaa naagtan, waa in naagtan laga hadal siiyaa, waa in naagtan ma taqaannaa weli waxbay inkiraysaa. Cadkeysku siduu yahay waa inuu qorata, inkastoo wax walba cad yihiin oo dee caddayntii la hayo, laakiin naagta waa inay hadashaa. Weli kibir baa ku jira naagta, se u kibraysaa naagta u leedahay ilmaha waa suuxaa iyo waan yeelaya. No, hadday suuxaysa 11-ka ciyaalka may ku dul suuxdo? Maxay ugu suuxi weyday ilmaheeda? Maxaa gabadha yartaa keliya ku suuxiyey? Mideeda kale abaay, qofku markuu hooyo la-aan koro waaba iska asaga dhan baa wuxuu yahay maxaan ku rahdaa, asaga dhan baa qof wuxuu yahay han haysan, waxba haysan. Maalintii hooyadaa dhimato adiga dhan dee nolosha saas baad ku dhimatay. Gabadhan way noolayd, laakiin nolol caadiya ma noolayn, sababto waa qofka aragtay laleeyahay halkaan tirtiri aan hadlaynin, like sanamka ah. Wallaahi bilaahi gabadhaas ina noloshaas yacni inay ku jirto, anigu maanta Ilaahay baaba uu naxariistay baa aaminsanahay oo adduunka ka qaatay, sababtoo ah qof hooyadii dhalay, aabihii dhalay ka hormareen waxa oo isagoo yaroo saqiira Adduunkan nabad iyo sharaf midna kuma korayo, really, markii runta laga hadlo. Gabadha yartaan
Dad ayeeyo soo korsataa jira, abay. Dad baa ayeeyooyin fiican soo korsada, qofkay ku xiran tahay.
ayeeyada anay i korsatay abaay, ayeey anay i korsatay. Walaa ayeeye qof ka naxariis badan oo adduunkan saaran ma jiro. Ee ayeeyada hadda ayeey gabadhan miyay korsatay? Habarar baa korsatay, waxbaa la sheegay.
Ayeeyaa soo korsatay, ayeeydeed baa soo korsatay.
Aniga habararta noocaasa ma tahay.
Ninka maada maqlin wuxuu dhahayaa walaashay baa ila soo hadashay, ayeeydeed baa soo korsatay. Ee gabadhan dad bilaa naxariisa u gashay, waa reera oo dhan oo bilaa naxariisa u gashay.
Abaayo, dee gabadh hooyada hadday dhimato, hooyada maalintay dhimato, xitaa hooyada hadday nooshahay, waa adduunka hankaa laga nool yahay. Hooyada hadday nooshahay hankay gabadhu ka nooshahay, laakiin hooyada maalintay dhimato hankaa ka dhimanaysaa. Qof kastana wuu ogyahay, hooyo kastana way dareemaysaa. Aan emotional aan noqonayo.
Waxa weeye, mataqaanaa maxay ahayto ishe gabadhan naagtan? Aniga waxaa aaminsanahay ma ahan qofkii ugu horreyso ay dishay gabadhan. Naagtan waa in kiiskaa la baaraa. Ilmahan yarkaayoo la haysto hooyadiisa waa la dilay. Naagtan 200 oo qof bay dishay. Kiiskan waxay u baahan yihiin in ay aan lagu waxaynin, aan Gaalkacyo keliya loo dayn maxkamadda Gaalkacyo. Waxay u baahan tahay maxkamadda Puntland ugu weyn inay arrinkan soo faragashato, in la baaro, in dadka qabuuraha la geeyey lasoo qufo, caruurtana ha la baaro.
In caruurtiina la keeno, biliis, carruurta ha la keeno.
Mideeda kaleeto, naagtaanayto ilaa qofkii ugu horreeyey qof saan uma dili karo. Qofkii ugu horreeyey arxan la'aantaas ma noqon karo. Naagtan dad badan
Qofka ay u duubaysay codadkan oo ay leedahay gabadhii wataasaanaya xaggan tirtir, waxaasoo dhan waa in la keenaa.
anigu waxba ma qariyo, anigu ma naxay leedahay say ugu dhiiran.
Naagtu waxba ilaa hadda maysan qiran, naagtu waxba maysan qiran, waxbana ninku iskuma qaldinba inuu weydiiyo.
Maya, naagtu dadkay way laysay. Naagtan dad badan bay dishay, dad badan bay laysay, ummad badan baa ku maqan, ummadii badnayd oo ummad oo badan ku maqan. Sida loo ogaado haddii la doono, waxaan waa dad badan oo isla shaqaystaan oo dadka laayaan oo xanuunsanaya. Ilaa dadkan ay fiidiyoyada u duubaysay, waxaa laga yaabaa dadka ay fiidiyoyada u duubaysay oo naagtan u diraysay dad ay isla xanuunsanayaan inay yihiin.
Mideeda kale, dad dhahayaa arkay gabadha shaqaale, gabadha shaqaale umay ahay naagta.
Waa in la raadiyaa.
Gabadha waxaa lagu leeyahay September baa loo keenay, 2 months, within 2 months ay gabadha sidaa naagta ugu cuntay. Ka waran, 2 bilood gudahood baa qofka sida loo jarjaro loo dilay.
Ha hadal oo ku soco markaygana iisoo dhib qalbi.
Macquul ma kula tahay? Ala emotional baa noqonayaa, iska amase moodkaygan galaya, aan waxaan ku hadla ma garanaya wallahi.
Haye, idinka iska daga waayahay, idinka anaa hadlaya. Qalbi waa ka xumahay wallahi. Waxa laga noqdo wayta aniga maanta oo dhan xataa waa noqonaya maanta oo dhan. Aniga xataa wallahi oo billahi oo tallahi inaan waxa ku shaqeeya maqa ilaa hadda, wallahi inaan waxba cunin, waxna iga deginin. Laakiin maanta gabadhaas horta way dhimatay, wixii ku dhici lahaana way ku dhaceen. Ilaahay ha u naxariisto, ciqaabta adduunkan bay ku martay. Laakiin dhibaatada jirta ugu weyn waxa weeyaan, oo maanta dhibaatada jirta waxa weeye, intee ilmood baa ku nool dhibaatadaas? Intee ilmood baa silcaas ku nool? Intee qof bayse naagtan dishay? Intee qof baase dhintay oo maqan? Mideeda kale, waxa isweydiin mudan, naagtan ilaa wax kasta fiidyo way duubaysa, caddayntii duubaysay. Naagtan dad bay caddaynta u diraysay, caddaynta dad bay u diraysay oo fiidyowgay duubtaba u diraysay. Dad baa la og, waa in la helaa dadkii la ogaa, dadkay fiidiyoyada u duubaysa naagtan. Snapkeeda waa in la helaa, bahalka WhatsAppkeeda waa in la qaadaa. Dowladdu waa in WhatsAppkeeda gacanta lagu diraa.
Leeyahayba wax badan baa laaban, dad saxa ma i waraysan gabadha.
Qof kasta ha qof kasta oo fiidyo naagtaa u dirtay, qof kasta ay qoraal u dirtay naagtaas waa in lasoo qabtaa, waa in la keenaa, waa in maraysi laga qaadaa, waa in asaga la xiraa xataa.
Naagta
Qof kasta ay naagtaani video u dirtay.
ifan dariska ifan naagta dariskeeda ifan waa in la keenaa.
Ma garatay? Dariskan daris ma jira meeshan. Qof kasto ay wax u dirtay waa in lasoo qabtaa oo la keenaa, la waraystaa, markii xabsiga la geeyuuna hadlayaa. Ma fahantay? Mideeda kaleetana, anigu waxaan naagtan inayna naxariis ilma meel uga soo qaadayn waa ogahay. Ilmahaas miskiinkan hooyadiisa la raadiyo, DNA ha laga qaado qofka ugu dhow.
Anaa maskar.
Wallahi ilmaha DNA ha laga qaado, DNA Soomaali Gaalkacyo soo ma lahan. DNA ha laga qaado, ilmaha ehelkiisa ha lagu raadiyo. Kadib waxaa la ogaanayaa qofkii dad ka maqan yihiin. Sidaasaana lagu helayaa inuu qof ka maqan yihiin.
Ma ilmaha dhinba ma lahane, ilmahaas horta inuu nabad qabaa anuu ma hubo.
Maya, ilmaha
Ilmaha naagta naxariista ilmaha ku korinaysa halkee ka keentay? Ilma yar bayba saa u gelisaaye.
de ilmaha naag ka horeysa xataa, naagtan dee naag ka horeysa xataa saliid ku shubta soo maahan oy dishay.
Waxbaa qaldan. Naagtaasi ku badbaaday hadday run tahay. Mideeda kale, body language-kada laga arkayaa naagtan inay dambiilo tahay, siday u gariirayso. Aran maaqaa wax ka siiya qabxadeeda.
Inay dambiilo tahay yaaba isweydiinaya. Cadaymadii baaba dadka hor yaalay. Inay dambiilo tahay yaa isweydiinayo? Dambiilo wayba tahay, cidi isma weydiinaysa. Ee waa inay ka hadashaa sababtii waxaan ku kaliftay. Iyo annaga waxaan sugaynaa hadda waxa weeye sababtii waxaan ku kaliftay iyo ciddii la og iyo fiidiyoyadan cidday u duubaysay. Hadday noqoto naagtii gabadha waxay isku ahaayeen, hadday noqoto cid kaleeto waxay u yihiin, waa in la ogaadaa ilmahan maxay ahayd fiidiyoyadan naagta cidday u duubaysay oo ay ilaa maanta aniga fiidiyo markaa duubaya hadaf baa ka leehay. Ya aniga TikTokteeda markaa imaado aan fiidiyo soo duubayo, aan soo dhigayo, waa inaan soo dhigaa, soo maahan? Markaan anigu maanta aan wax cunayo ama wax samaynayo, aan fiidiyo duubayo, waa caddayn. Fiidiyowgu fiideo iskama duubaya bilaa macnaya. Naagtan fiidiyoyada caddaynta cidda u duubaysaa la rabaa. Ila waxay duubaysa fiidiyoyada CCTV-ga maaha intay duubtay, kuway gacantooda ku duubtay baa jira.
Taa waa in la ogaadaa. Tan kaleetoo la ogaanaya waxay tahay waa in la dhaho, okay, ilmahan naxariis ile kuguma jirto aa ilmo reerood ku soo qaadatide, derbiga aa uga soo qaadatide, ilmahana maada soo qaadana. Waa inay dowladda ogaataa sababta ilmahan meesha ka imaadeen. Ilmahan duurka ka soo qaato la tuuray, no, waxaas in laga yeela maahan. Waa in la ogaadaa kiis kala weeye, waa in kiiskaa la baaraa. Mideeda kaletana waa inaan loo dayn maxkamadda Gaalkacyo, waa inay soo faragashataa Puntland. Kiiskaana waa in laga dhex saaraa wax qabiil la dhaho iyo wax sheeg maxay tahay dhaqan xeer dhaqameed la dhaho, because kiiskan waxaa lagu badbaadinayaa ummad dhalinyaro, dad baa lagu badbaadinaya. Gabadhaas way dhimatay, way dhimatay, cidna wax uma qaban karto. Laakiin maantay in cadaalad loo sameeyo, maxay tahay cadaaladda macnaheeda? Waa dadka dhibaataysan in dhibaatada laga hortago. Hadday ogaadaan naagta in la toogto, hadday arkaan naagtaas inay dhibkay geysatay ee martay ciqaabtiisa, boqolaal qof oo saasoo kale ilmo u dhibaateynaya baa ka fogaanaya maanta. Laakiin maanta naagta haddii la sii daayo, kuwo kale baa ku dhiiranaya. Soomaaliduna waa isku dayataa, Soomaalidu waa dad isku dayda. Kuwo kalea ku dhiiranaya inay dad saasoo kale u ciqaabaan, dad badan baa ku dhiiranaya.
Suure. Suur.
Mawdkay ka dhex hadlaysa.
Haa, maya, anigu waxaan la hadlay ciyaalkayga la hadlay. Maya, waxa weeye ma taqaannaa, marka aniga waxaan leeyahay.
Suure, horta abaayo, midda muhiimka ah in hadeerta aniga aan fahmi waayo waxay tahay qofka markuu dembi noocaas galo, qofka waa la soo wareystaa, dembi baarista waa la soo garaacaa, xaqiiqada laga soo qaadaa.
Haa, ku socon.
Naagta xataa maxkamadda markay saaray dhaartuu diiday maaqla daawatay, Suur. Soo moogid?
Way diidaa, haa.
Marka qof oo micnaha animaba garay sababta maxkamadda loo keenay. Maxkamadda maanta khalad baa loo keenay. Sababta maxkamadda qofka maanta laga soo bilaabaya wixii muhiimkaa lama keenin, caruurtii lama keenin, dariskii lama keenin, markhaatidii lama keenin, dadkay fiideo u dirisa lama keenin, dad gabadha soo korsa henjir abbaaya lama keenin.
Maya, gabadha maxkamadda aniga sidaa u anigu sheeg sidaa u fahmay, sidaa u fahmay horta.
Anugu irana wax maanta maxay ka khaldanaa.
Wax badan baa ka khaldanaa maxkamadda.
Maya, maxkamadda
Maybe maxkamadda da way ku cusub yihiin reer Gaalkacyoodku, ma yaqaanaan dee kiisaskii waxa sida loo qabo.
kuu sheegaya waxa weeyaan gabadhan horta gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo soo jeedinaysay barnaamijka, oo gabadha xeer ilaaliyaha ahayd oo dhalinyarada ahayd, qof keliya oo wax bartay oo aan dhihi karno si caadiya oo professional waxay u soo gudbinaysa gabadhaasi ahayd. Sababtu waxay ahayd filima waxaan daawada walahi documentary badan oo laga soo diyaariya dadka wax dilaan, xeer ilaaliyuhu sida wax u soo diyaariya gabadha u soo diyaarisay. Laakiinse meesha maxaa ka maqnaa? Maxay ahayd waxaa ka maqnaa? Waxay ahayd dadkii kiiska qaadayay. Qofka horta waa dhagaysta asagu dee ninka judgeka maba dhihi karno asagu dee qofka qaadaya oo sheeg maxay tahay garyaq muxuu ahaa garyaqaan qofka
Waxaa la dhahaa garsoore.
Garsoore.
Garsooruhu asagu dee kiiska shuqul kuma la dhagaystu ka yahay, asagoo go'aankiisa kadib ka yahay. Laakiin dadkii doodayay oo gabadha looyarka u hadlayay iyo waxaasaa dad jilicsan ahaa. Laakiin gabadha xeer ilaaliyaha qaabka wax u soo diyaarisay qaab qurux badan bay ahayd, wax kastana cadeymaha si qurux badan bay ugu hadlaysay. Laakiin kiiskan wuxuu u baahan yahay maxkamadda Garowe in lagu qaado, maxkamadda ugu sarreysa Garowe ku taalo.
Aabe Gaalkacyo laga wareejiyo kiiskan.
Kiiskan waa in Gaalkacyo laga wareejiyaa meesha because qabyaalad iyo balaaya
Anuu kiiska in shuuto loogu yeeraan qabaa.
Shuuta wuxuu qaadaa kiisaska dadka oo isheeg maxay tahay dowladda u shaqeeya bas.
Haa, xataa fiiriya.
Dee gabadhii Luulba sootuu qaaday gabadhii ilmaha.
Midda kale fiiri, Suura, u fiirso gabadha waxay ku duubta bacda maarta abaayo, markii alaabaha la dhoofinayo wax lagu duubo maarta weyn koolada eh.
Laba bacood ay ku duubtay, bac madow iyo bac cadaan.
Horta gabadha surka masharootaa kaga xiran mise bac mise caag?
Aa habar, waa sharooto.
Anu ma fahmin.
Marka nafta ka baxaysa ugu dambayso waa sharooto, waa xarig, waa bac. Waxaasaa fahmi waaya waxaas dhan I don't know.
Mideeda kale gabadha markay indhaha saa u taagaysa, anigu waxaan isla waa markay mindida kulul sheeg xubinta taranka ay ka gelin.
Marka dabada ka gelinaysa waa Suure, sababta gabadha xoog bay indhaha soo cadeynaysaa.
Oo ma runbaa midada sootuu dhakhtarku ma beeniyey? Ma runbaa midada in
Aa abaay, maamo weyna arka, maamooyin waa weyna aragna, maamooyinka been ma sheegi karaan habraxa.
Ka hadlayay maamooyinka ka hadlayay dhaqay gabadha sotay ka hadlayay gabadha because way suuxsanayd.
Oo maxaa gabadha bismillah ma maxa
Way suuxsanayd, way suuxsanayd gabadha. Markay indhaha saa dhahaysa way suuxsanayd because markaas nafta weli kama dhicin, laakiin way suuxsanayd, ma fahantay?
Madaxa soo celi bay leedahay
Abaade kiiskaa wax badanaa ku duugan markee maxaa halkaa geeyey
wax badanaa qaldan, wax badan, wax badanaa qaldan.
Yacni gabadha ninku de awow uu ahaa, maxaa khaldan?
Awoobaa bahal
Naag maseersan camal ah ilmaha ula dhaqantay.
War cunugtaan fiir, nafta wax laga qaadi karo horta nafta laga qaadi karo meesha maxaa keenay? Meesha kiis weynaa ku jira, Suure, wallah baay. Arrintaana waxay u baahanta waqti la geliyo, deg deg ba hala toogtay maaha. Waa in la ogaado horta sababaha dhan la baaro. Dad badan oo bahalaana meesha ku jiro.
May maxkamadda waa in lagu soo cesho naagta, waa in tii la si fiican loo dilo, laga hadal siiyo, wax walba waa inay sheegto wax badanaa ka khaldan saaka naagta sideedii baa lagu.
Odaga xataa waa in la garaaco wax walba sheegay, guriga ka socda uu ogyahay. Odaga xataa khasiiska waa in asagana hadlaa.
Ay, odaygu Qofku guriga
Dadka suura suureynaya.
Teeda kale odaygu ganjeelka deg deg buu u xirayaa. I don't know inaad daawateen, gaariga deg deg buu u xirayaa albaabka markuu soo galo.
Wiilasheeda xataa way joogaan, wiilkeeda xataa way xiraa.
Ciyaalkeediba xataa wax ka qaadaya. Seebay ciyaal yar yara mayd oo dhiig da'ayo oo waxaasa oo normal u noqon kartaa? Na waa guri dadka lagu qasho dee, guriga oo caadi oo waxaas normal ka yihiin.
Ma wax badanaa khalda. Anigu waa saa sheegay, ciyaalka waa in la keeno meesha.
Ilmuhu ma jaxanjaxayaan xataa ma naxayaan. Suutii ciyaalku markay meel wax ka dhacaan intay bakadaan carari jireen.
Suur haday dhalay waxba iga baxay. Ilmaha yarkaa hooyaday dilay. Ilmaha yarka hadda suursa sheegayso waa run, habartii dhashay ayaa dilay. Waa maamo shaqayn jirta ayaa miskiin ahayd oo disha jarjartay.
Wuxuu yidhaahday isbitaal baan ka soo qaadanay dabadiisa miyuu yiri? Ma aqaan wuxuu sheegay odagu.
Kiiskan wuxuu u baahan yahay dambi baaris caalamiya intay u yimaadaan. Keliya ma ahan kiiskan kuma saabsana gabadha yartaa oo dhimatay. Kiiskanito waxaa soo dhexgeli doona oo soo gudageli karo boqolaal kiis oo kaleeto oo qarsoon oo maanta annaga aana wax ka ogeyn oo tan aan la yaabanaha ka daran baa kiiskan ku duugan. Naagta markay meesha fadhisay caadi normal bay iska ahayd, saasay u fadhisay.
Mideeda kale gabadh
Naagtan waxay qarinayso wax badan baa jiraan oo ilmahan yariiskayo la haysta xataa ka mid tahay. Fahmaysaa? Kiiskan waa in dambi baaris caalamiya ay soo dhex gasho oo si ruba oo rasmiya loo baaro, oo xataa gabadhu reerahay la noolayd, xataa ayeydeeda, xataa habaryarteeda, reerahan oo dhan waa in la baaro. Kiiskan kiis badan, wax badan baa ku dulduugan, wax badan baa ka soo baxayana waana dhacda hadda adduunka adduunkao dhan caalamka way ka dhacda.
hooyo la'aantu xanuunkay leedahay waaye waxaasoo dhan. Gabadhaas maanta hooyo lahaan lahayd sidaas inay ku dhici lahayd.
Ha, adduunkao dhanna waxaa ka dhacda mataqaanin, caalamkao dhan waxaa ka dhacda kiis baa la baaraya, qof baa la dilaya, banaankaa laga soo helaya. Qofkii markii la dilo qof baa loo qabanaya, wayna dhacaan. Dadka badanaa dilaayaasha hal qof sida kiiskiisa loogu baaraya, hadha waxaa soo baxda qofka isagoo 15 qof oo kala dilay dee baa soo guda gasha. Marka kiiskan naagtan ma noqon karto qofkii koowaad ay dishay gabadhan, wax badan baa ku qorsan. Anigu waxaa aaminsanahay dad badan qabuuraha inay ku jiraan iyadu dishay. Baaritaan ay u baahan tahay, marka dad badan in la baaray u baahan tahay wallahi.
Suuray noo keentay kulaha. Ninkaygu xitaa wuu ogyahay meeshaa ku dhigo waa la ii fujiyaa, waan suuxaa, waa dhacaa kulaha.
Marka haddaa suuxid habar, markaa dhiigga aragtay oo gabadha diris xaw suux weyday ile qofka suuxitaan qaba waxyaalo ka muxuu suuxaaya.
War waxaas de waa been dee.
Teeda labaad hadday ay tahay qof oo gacan qaad badan ilmaha maxay dilaysa?
Qof suuxa marka ma waxbuu dilaa? Qofkuu suuxa suutuu dhulka ku dhici jiray. Qof suuxa ma waxbuu dilaa?
Haa suure.
Allah alla, laakiin damiir adakaa qof sii dhimanayaa sidee baa ugu wadi karaa?
Laakiin waa lala xiray suure gabadha yaa naagta ma xiri karto gabadha, waa lala xiray naagta. Dad badan baa hawshan ku jiro.
Ciyaalkeedaa dee hadeer baan kula jira dee ciyaalka ciyaal waaweyn.
Ciyaalkaa kula jira, ciyaalka waxay u baahan yihiin, ciyaalka dhakhtar in la geeyo u baahan yihiin.
Waa bahalo ciyaalku.
Ciyaalka maxkamadda hala keeno, ciyaalka waxba ma qarinayaan oo sheegayaan.
Cunug reer Mudug oo 5 sano jirata wax walba ogyahay, sheeko badana kuwa iska dhaaf kuwa 10 jiradaaya.
Xataa gaariga iyagaa saaraya, ciyaalkaa saaraya soma daawan.
Haa. Mhm. Wiil weyn baa jira 18 sano jire.
Alla ilaah hooyo la'aan hana dhigin, alla ilaah hooyo la'aan.
Alla wallaahi
Alxamdulilah, qof kastoo maanta hooyo haysta wallaahi nasiib buu leeyahay, nasiib buu
aniga midaa aaminsanahay abaay, hooyo
Teeda kale
dadka dheeryahay.
keliya ma ahan, hooyo keliya ma ahan day, hooyo keliya ma ahan.
qof marti ah suhuure qofka xataa markii oo uu yar yahay qof marka loo hee.
Ani waxaa aaminsanahay day, aniga hooyaday way soo korsata maanta, hooyaday aabahay baa la soo koray, weligay qof kale kuma soo akoray. Laakiin midaa inii sheegaa, hooyo keliya ma, dad waxaa jiraan ayeeyo korsatay, dad waxaa jiraan habaryaro korsadeen,
Anigaasi ayay i korsato weligeyna kibir ma ahane aanan noloshaydii korkayga xataa duqsi laga haajin.
mataqaanaa. Laakiinse ha, laakiin waxay ku xiran tahay qofka arxan la'aantiisay ku xiran tahay. Gabadhaanayta waxaa iskaga dambeeyey, waxaana jira qof miskiin ah oo adduunkan lagu ciqaabayo. Gabadhan yartaa siday muuqata waxay ku soo kortay guri wada ciqaab ah ilaa iyo maalintay dhalatay ilaa iyo siday u weynaatay. Aniga waxaa aaminsanahay gabadha yartaa ciqaab adduun waxaan ahayn inaysan marinba, because waxay kaaga muuqanaysaa saysa u jaxanjaxayn, saysa waxba u kala jeclayn. Nin waa qof soo macaanaa meelay u cararta mala dee.
Way isdhiibtay abaayo, way isdhiibtay dee. Qofku markuu markaad leedahay meelaa u carartid ama cid wax kaa dhicinaysa ama marjaca u laabatid buu qofku kibri karaa, qofku hadli karaa, qofku dee uu qab yeelan karaa. Laakiin qof og meel cidna inaysan ka dambayn dee wuu niyad jaba. Gabadha yartaa way isdhiibtay, qalbiyan bay u dhimatay.
Maya ani wallaahi bilaa haban muqdheer aniga waxa qalbiga ka daylaaba sababta cunugta silaca looma loo dilay, sababta maxay naagta macnaha waxa aniga waxbaa maskaxda ka guuxaya. Ilmahan dowlad uma shaqeeya, sir maheen. Macnaha gabadha wax loo dilay si qof xog hayoo kale. Ilmaha sir maheen, lacag ma xadin, hanti ma dhicin, hanti ma gubin, naf ma dilin. Macnaha waa ilmo ku cusub guri dhan ba 2 bil ku noolaa, waa ilmo yar. Macnaha ilaa tacadiga intaas leeg nacaybkaasaa fahmi waayani.
Kulaha nadaafadeedaa ku dilayay, nadaafadeeda iyo waxaan ku dilaya kulaha.
Ana xataa marbaa waxaa jira zuure ma taqaannaa baayo.
Maxaa nadaafadeeda kaa galay?
Ani waxaan jira ma taqaannaa zuure naagtan ma laisla qabi jiray? Macnaha waa fahmi waadee mahinaas wax la yaab ba ila noqota. Ani bilaa hadda maskaxdayda qaadan la'daa dumara qof saa u dilay.
Abaayaday wax kaleeto xataa samayn karaa. Ani waxaa aaminsanahay naagtaanayto waa naag dadka dili jirtay, inay wax disho way ku mabtay, qof bay dishay, qof labaad bay dishay, caadi normal bay Haa, waa dadka ku raaxaysa dee, maxaa uu dadka oo waxa dila maarta xanuunsan oo
Yaa. Way ku raaxaystaa marka.
Midada kale wayba duubatayba inay ku celceshato.
Dee haa, dadka xanuunsan oo cudurrada qabaan oo dadka dilaan filmaanta markaa daawatid dee maxay ka waa duubtaan, way duubtaan, waa xanuun, waa jiro. Hadda maalin qiso waxaa daawanaya oo Ingiriiska maxay tahay ka dhacday Faransiiska. Nin baa wuxuu samaynayaa, Islaam buu qabaa, asaga iyo islaantiisu 60 sano isqabeen, 60 sano jir meelaha weeye, 30 iyo dhowr sano isqabeen. Muxuu samaynayaa? Islaantiisu adduunka ay u aaminsanta, ciyaal waaweynna way u dhashay. Wuxuu samaynayaa ninkaasayto baa lagu leeyahay, naagtiisu wuxuu siinayay kaniini oo maskaxda dhan qofka ka qaadayo. Kaniiniga markuu siiyo, niman buu u soo karayn jiray oo lacag siin jiray naagtiisa inay kufsadaan, isagoo naagtiisa la kufsanayo inuu fiidiyoyo ka duubto. Fiidiyoyuu duubanayaa, kombyuutarku gashanayaa, habeenba niman laba nin buu u wacayaa, wuxuu lacag buu siinayaa. Islaantan waa la kufsadaa, waa la kufsadaa. Hadhow islaantii markay waayihii dambeetay inay maskixiyan xataa u xanuunsatay bilowda, waxa dhacaya because ma ogo, cabitaanku wax ugu darayaa. Maalintii dambeeta, maalin maalmaha ka mid ah, siduu fiidiyoyo uga duubanaya, uga duubanaya, uga duubanaya, waxa inuu qofka dadka maskaxiyanka u xanuunsan wax kale yihiin buu wuxuu tegay meel oo dukaan ah. Dukaanka markuu galuu, teleefonkii wuxuu hoos dhigtay naag oo adeeganaysa hoosteeda. Naagtii baa darintay, boolis wacdo, waa la qabtay. Waxay dhahdeen ninkaa hoosteeda wax ka duubanayay. Ninkii teleefoonkii baa laga qaaday, waa loo yeeray. Teleefonkiisa markii laga qaaday baa wax lagu arkay. Kadib gurigiisaa la imaaday, laptopkii gurigiisa yaalay, wixii dhan baa la qaaday, waa la baray. Waxaaba la helayba 400 oo fiidiyow oo kufsi naagtiisa loo geysanaya asagoo duubtay oo ugu jiraan meesha. Markii hadhowta kiiskii la baaray, islaantaasi waxba kama ogeyn iyo ciyaal ayeeyo awoowuu yahay, ciyaal baa sii dhaleen. Wuxuuba ku leeyahay markii hadhow kiiskii la baaray, ninkii la waraystay, wuxuu ku leeyahay inaan arko naagteedoo la kufsanayo waxaas baa happy baa ku dareemayuu dhahay, okay baa ku ahaa walana nool iyo caadi nolol. Wuxuu dhahay happy baa waxa ku dareemaya iyadoo la kufsanayo meyda camal inaan arko maalin kasta.
Taas maskixiyan waaye, waa xanuunsan yahay.
Okay. Ee maskaxiya oo tan maskaxiyan bay u caafimaad qabtaa. Marka naagtan maalin kasta qof bay dili jirtay, waxayba happy ku dareemaysaa oo ku raaxaysanaysaa qof dhimanayo oo la silcinayo oo nolosha ku silcayo oo rafaadayo oo ilinta oo indhaha saa u taagay oo qaqada ku haya inay aragto, wayba ku seexanaysaa. Muusiig camal bayba video way fiirsanaysaa, Netflix buuba u yahayba.
Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay soo dad oo dhan ma dili lahayn, carruurteedana maxay u daysa marka?
Walaal, anigu waxaa aaminsanahay ciyaalkeeda iska daa, laakiin waxaa aaminsanahay anigu inay dad kala dishay. Ilmahan yarkaa la soo qaatay hooyadiis iyo dad badan baa ku maqan. Anigu saasa aaminsanahay. Weliba naagtan dadka shaqaaley u qabsan jirta, gabdhaha yarka koonfur ka imaado, meelaha ka imaado, dadkooda aan meesha deganayn oo meel loo aadiyo waxaas aan garanayn inay dishay. Ilaa gabadha ay saliidda ku rogtay Ilaahay baa ka badbaadiyay. Gabadha ay saliidda ku rogtay waxaa la dhahay gurigaa lagu arkay, dad baa ka badbaadiyey baa la yidhi, mase qof baa soo sheegay baa la yidhi. Gabadhii oo isheeg maxay ahayd oo ay ku rogtay saliidda ku karkarayso naagtan waa naag dadka haa, ma fahante?
Gabar Oromaa baa la sheegay. Naagta hala isdhaafiyo intaasa dadka kala dilan qumayada.
Wallaahi adduunyada nimiyo adduunyada ileen balaa kastaa ku nool. Ar adduunyada suuray maxaa dad haysaa?
Suure ma xasuusataa Caashiir markii la dilay? Caashiir waagi la dilay. Naan dhahday naayar anaga jawaano nama deeqa walaali macaani Ilaahay baa naga soo kaxeeyey.
Wallaahi bilaa waa runte.
Jawaanku waa maxay?
Caasho yariista marka la geeyo
Hadda fiiriya Caashi gabadha moogta waa dhifare moogta suuri Caashi niman baa kufsaday ayagoo naftooda badbaadsanaya bay dileen.
Caasho xataa barnaamijka haade mideeda kale Caysho inkastoo ayada la ceejiyo, si xun loo dilay, iyada laftigeeda si xun loo dilay, laakiin Caasho sababta ka dambeysa waxaan dhihi karnaa kufsigaas iyo inaysan nimankaan la sheegin maadaama niman waaweyn ay yihiin, laakiin gabadhan yartaa maxaa saa loogu silciyey?
Haa, mana ka warqabno anaga hadda Caashi si loo yeelo ma naqaano moogta. Kufsigu ahaa. Haa. Haa, taada labaadna taada labaad may duubin moogta ayaga oo wixii indhaxumadii maana arkin anaga qalbi ahaan baa ka dareena, laakiin tan waa maamo hooyo ah, anaga maamo hooyo ah oo gabar wax ku sameysaa naga degilaa oo waxaan weligay ma arkin dee gobolkeena ka dhicin layaab anaga nala taa.
May duubin laakiin sawiraa laga soo qaaday.
Wallaahi billahi.
Intaana jirnaa nolosheeda ma arag suure waxaas weligaa ma arag.
Oo sidan hadda ku socoto oo aan muuqan tan cadaaladda hala mariyo carruurtaas bay waxay u noqonaysaa.
Dad badan baa xataa ku badbaadaya abaay, dad badanaa ku badbaadaya, dad badan.